إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفر والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, ugu horraynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka dhowrsanno. Rabbuna subxaanahu wa tacaala ina soo amaamuday, ina ahaysiiyey, waana dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, idinka yowmadihii idinka horreeyey waxaan faroon u dardaarmay baa Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ka cabsataan. Waa dardaaranku rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ina faray. Cirbaad binu Saariya saxaabiga la idhaha wuxuu leeyahy, nebigaana waaniyey waano oo qalbiyaduna la gelgisheen, indhahuna ay la ilmeeyeen. Rasuulka Ilaahay waxaanu ku markaa sidii qof markaa waxa weeye tegayaad noo waanisay, dardaaran baanu kaa doonaynaa. Uusiikum bitaqwa Allah. Afar dardaaran buu sheego, wuxuu ugu soo horraysiiyey Ilaahay ka dhowrsada. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay waxyaabaha qofka sababta ugu ah sugnaanshaha, maadaama aynu joogno wakhti iyo zaman fitanku badan yahay. Xadiidkaa hore aynu akhrinay oo Muslim saaxiisa iyo markaa waxa weeyaan kutub kaleba ku sugan, Cabdillaahi bni Cumarna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, wuxuu leeyahy saxaabigaasi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu la soconno, safar baanu ku jirray, markaasu meel baanu degnay buu leeyahay saxaabigaasi. Qaarkayo markaa waxa weeyaan warmihii iyo leebabkii ayay hagaajisanayeen, qaarkayana markaa waxa weeyaan meelihii aanu geli lahayn iyo guryihii suufka ka samaysnaa ee qodimada loo qotomin jiray ayaannu ku howlanayn, qaarkayana gaadiidkii iyo xoolihii baanu maydhacaynay. Waa la isugu kaayo yeedho, xagga nebigaanu ku soo ururnay buu leeyahay saxaabigaasi calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innahu lam yakun nabiyun qablii kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu. Rasuul iga horreeye ma jir, nebi iga horreeye ma jira buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib iyo xaq u ahaa inuu ummaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray gaadhsiiyo wax alla wixii khayr Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diray, isla markaa inuu uga digo wax alla wixii shar markaa waxa weeyaan ogsoon yahay. Ummaddan khayrkeedii iyo wanaaggeedii iyo salaaxeeda xaggeeda hore ayaa la yeelay. Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qarnigiisi iyo quruuntii ku soo xigtay ayaa nebigu sheegay qarniyadii ugu fadli badnaa inay yihiin. Awalkeedii baa la yeelay ummaddan wanaaggeedi iyo khayrkeeda u leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aakhirkeeda iman doona balaayooyin iyo waxyaabo aydaan hore u arki jirin oo inkartaan iyo fitan baa iman doona buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iman doona buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam fitnooyin, fitnooyinkaasi oo kuwii ka horreeyeyba ka daran oo halkaa fadhiisa yidhi fitno ayaa iman doonta. Markaasaa qofka muuminkii wuxuu odhanayaa, taan ku halaagsamaya waa tan. Qofka muuminkaa diintiisa ayaa waxa weeyaan agtiisa ugu qaalisan. Taan ku halaagsamaya waa tan. Markaasaa fitnadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faydaya. Markaasaa mid kala imanaysa. Mu'minku wuxuu odhanayaa, haadihi haadihi, taan ku halaagsamaya waa tan. Faman axabba an yuzaxzaxa cani innaar, qofka jecel buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka uu ka leexiyo, allahuma najina min annaar. Faman axabba an yuzaxzaxa cani annaar wayudkhala aljanna, jannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyo qofka jecel, allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Qofka jecel in Ilaahay janno geliyo, cadaabkana uu ka leexiyo, falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Geeridu ha u timaad buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan. Dadkana ha ula tago wuxuu jecel yahay in isagaba loola yimaado. Dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Geeriduna ha u timaado isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiro rumaysan. Waxaynu joognaa wakhti iyo zaman fitanku badan yahay. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam in qofku isagoo muddaba iska wanaagsanaa ay dhici karto inuu markaa wax weyn aakhirka leexdo. Fawaaladii laa ilaaha hayruh ina axadakum layacmal bicamali ahli janna xataa ina baynahu wa baynaha ilaa diraac fayasbiq calayhi alkitaab.
Fayacmal bicamali ahli nnaar fayadkhulaha, muttafaqun calayh. Ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku muddo badan ayuu camal wanaagsan samaynayaa, camalkii jannada, marka isaga iyo jannadii masaafo kooban ee u dhaxayso, ee wakhti yaroo kooban iyo masaafo kooban uu jiro, ayaa wuxuu qofkii leexanayaa wixii u horumaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sii qoray inuu samayn doono ayuu u leexanayaa. Ilaan Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa yaqaan waxay hore u sameeyeen iyo waxay samayn doonaan iyo waxay maanta ku guda jiraan. Waa mid Rabbi subxaana wa tacaala isku sii ogsoon. Wixii u horumaray baa jiidanaya, wuu leexanayaa, markaasaa wuxuu bilaabayaa camalkii ahli naarka, sidaasuu naarta ku gelayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaynala gudboon, ikhwaanii fillaah, inaynu markaa waxa weeyaan Ilaahay weydiisanno asbaabta sugnaanshaha, lana nimaadno, Ilaahayna aynu barino. Waxaa kaloo nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in fitanka iyo fitnooyinku waxa weeyaan loo bandhigi doono quluubta. Maxaa yeele fitnadu qofka meesha ugu horraynba ay ka qabsataa waa qalbiga. Kufriga iyo gaalnimadu halkay degtaa waa qalbiga. Iimaanka iyo alla kacabsigu halka uu degaa waa qalbiga. Xubinta qofka jidhkiisa ugu muhiimsani waa qalbiga. Xubinta haddii ay hagaagto jidhku hagaagaya waa qalbiga. Halka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu ka eega waa quluubta. Ma eego Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha wejiyadooda, midabadooda, ardaayadooda iyo reerahay ka soo jeedaan. Anaa laandheera iyo kanaa hebelkaa iyo kaasaa caynkaasa, Ilaahay agtiisa ma taal tabaaraka wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuqooda iyo haykalkooda iyo midabadooda ma eego. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu eegaa quluubta addoommaha iyo acmaashay samaynayaan. Markaasaa nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qalbigu inuu yahay meesha waxa weeye fitanka loo bandhigo. Tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa, waayumaa qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyad mithla safaa laa taduruhu fitna maa daamat alsamaawaati waalard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkara ila maa ushriba min hawaahu. Rawahu Muslim wagayruhu. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitnooyinka ayaa loo bandhigaa quluubta sida markaa waxa weeye bahalka aruurka laydhaa oo kale, garba siman. Qalbi wal oo fitnooyinka fitnada aqbala oo waxa weeyaan qaabilo oo cabba, sida bahalka buushka oo kale, markaa waxa weeye wixii dareero aba waa qaataa. Qalbi kastoo qaabilo oo cabba oo fitnooyinka aqbala, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa madoobaada. Markaasaa wuxuu noqdaa sidii weel fooraro oo kale ayuu noqdaa, mid mankuus ah oo maqluuba oo markaa waxa weeye foorara. Qalbi kasta oo fitanka iska difaaca oo aan qaabilin waa iftiimaa, fitnooyinkuna ma dhibaan bo ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qof kaste waxa weeyaan fitankaa qalbigiisu qaato, waxa weeyaan khayrkii wanaagga xaggiisa uma jeesto, qalbigiisu weel fooraroo madow ayuu noqdaa. Wixii hawadiis iyo naftiisu ay doonto mooyaane wax kale markaa waxa weeye ma raaca mana sameeyo. Ikhwaani fillaah, waa zamanu fitna, waqti fitan baynu joognaa, fitanku badan yahay, wax badanoo qofka diintiisa weydaarinaya. Qofka mu'minkana agtiisa waxa ugu qaalisan waxa weeye waa diintiisa. Saa darteed saddex qodob ama afar qodob ayaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu khudbaddan ku tilmaanno sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha sugnaanshaha ku siiyo, ama asbaab sababo ka mid ah, afar qodob oo ka mid ah asbaabta sugnaanshaha. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ugu horraynba inaynu markaa waxa weeyaan dareenno baahida aynuu qabno Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna sugo. Cid Ilaahay sugo mooye tabaaraka wa tacaala cid kaloo sugmaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaanaan ku sugi lahayn baa layidhi tabaaraka wa tacaala, oo annagu aanaan ku sugi lahayn, kuwa gaalada in yar baa waxaad u dhowaatay inaad in yar u iilatood u leexataba alla layidhi tabaaraka wa tacaala. Idan ugu horraynba inaynu dareenno baahida aynuu qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina sugo, inaynaan isku hadlayn oo qofku aanu isku hadlayn aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, cibaadadiisa, istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa. Waxa weeyaan wakhti kooban baa laga yaabaa qofku xagga kale inuu markaa waxaynu isu rogi karo. Saa daraaddeed baa adkaarta iyo ducooyinku nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray ee saxaabadiisuna ayna soo gaadhsiiyeen, Saxaabi asxaabta ka mid isagoo la hadlaya waxa uu ku yidhi: ha ka tegin salaadda xaggeeda dambe inaad ku ducaysato, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika xusni cibaadatik. Ilaahay ugu kaalmee xuskaaga, Ilaahay igu kaalmee inaan ku xuso, cibaado wanaagsan inaan ku caabudo. Markaa waxa weeyaan iigu kaalmee xuskaaga iyo dikrigaaga iyo cibaado wanaagsan iyo nicamkaaga inaan ka mahadnaqo, Ilaahay igu kaalmee, taa ku ducayso ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, sababaha sugnaanshaha waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, Qur'aanka kariimkaa inaynu qaabilno barashadiisa, akhrintiisa, ku tadabburkiisa, ku camalfalkiisa. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaysan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dooray. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuhabbita aladiina aamanuu wahudan wa bushraa lilmuslimiin. Alle wuxuu leeyay tabaaraka wa tacala, waxaad ku tahay Nebi Maxamedow, kitaabkan Qur'aanka kariimka ah Malaku Jibriil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka keeno, Ilaahay baa u soo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Malagii qiimaha badnaa ee Malaku Jibriil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay si markaa waxa weeyaan kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisa ugu suga mu'miniinta, hanuun iyo markaa waxa weeye naxariista dadka mu'miniinta buu yahay. Qur'aanka kariimka, walaalayaal, tadabburkiisa iyo dhugashadiisa iyo ku camalfalkiisa sugnaanshaha ku jira, sugnaanshaha ku jira, qisas baa ku jira ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, rusushiisii, iyo sida loo imtixaamay iyo sida markaa waxa weyan ay u sugnaayeen. Qisaskii ambiyada ku sugan, Nebiyullaahi Ibraahim sida loo dhibay u fiirso, Nebiyullaahi markaa waxa weeyaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam sida loo dhibay ee markaa ay u sugnaayeen ee xaqa markaa aanay uga tanaasulin, wax lagu qaato iyo cibar iyo casharaa ku sugan. Idaa darteed Qur'aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala mar kale: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Ilaahay, ogaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilahay bay qalbiyadooda ku xasilaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta sugnaanshaha waxaa ka mid a Rabbi bariga iyo ducada, inaynu ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan barino, inaynaan ismahadin, inaynaan isu bogin, inaynaan markaa waxa weeyaan aynaan markaa waxa weeyaan hoos u eegin cibaadadeena koobane aynu samaynayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino. Ragcad walow aynu tukanayno maxaynu ku akhriyaynaa? Suuratu Alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, jidka toosan Ilaahw nagu hanuuni, kuwaad u nicmaysay, dariiqaad marisay, Ilaahay nagu toosiyo, nagu hanuuni. Ducooyinka waaweynee Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inagu baray: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilaahw intii aadna hanuunisay ka bacdi qalbiyadeeda ha leexin, intii aadna hanuunisay ka bacdi Ilaahay ow qalbiyadeeda ha leexin. Anas ibnu Maalik saxaabiga leedha, xadiidka markaa Tirmidi kayrkiiba ku sugan min xadiidi Anas ibni Maalik, wuxuu leeyahy saxaabigaasi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yukir an yaquul yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadan uu badin jiray buu leeyahy saxaabigaasi. Marka waxaanu: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilaah, waanu ku rumaynay, xaqa aad la timina waanu rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala: nacam, faina alquluub bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Haya, qulubta addoommaha laba faloodoo Allah raxmaanka bay ku sugan yihiin, siduu doonaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rogaa. Nebi Maxamed baa ducada ku ducaysanaya. Mar kale xadiidka Dabaraani marka waxa weeyaan uu soo saaray bisanadin saxiix min xadiid Shadaad ibni Aws, wuxuu leeyahay nabi saxaabigaa Shadaad ibnu Aws, nebigu wuxuu igu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Shadaad ibna Aws, ida iktanasa annaasu min aldahabi waalfida faknus haaulaa'i alkalimaat. Shadaadoo, markay dadku dahabkii lacag kaydsanayaan, adu kelimaadkan kaydso. Waa kelimaad aad u qiimo badan, kelimaad jawhar ah oo adduun iyo aakhiro rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu waxba kaga tegin, oo ay tahay qofka muslimkaa rag iyo dumarba inta aynu xifdino inaynu ku ducaysanno, weliba aynu la beegsanno wakhtiyada qiimaha badan ee nebigu sida gaarka calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay ee ducada aan la soo celin marka uu sujuudsan yahay oo kale. Maxaa yeelay qofku markuu sujuudsan yahay waa waqtiguu Ilaahay ugu dhowaansha badan yahay tabaaraka wa tacaala. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhowaansha badan yahay bule rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu sujuudsan yahay. Shadaadow, markaad aragto dadku iyagoo dahab iyo lacag kaydsanaya, Waqti fitanku badan yahay baynu ku jirnaa. Adduunyadii dadka ay qaadatay in badan oo ka mid ah ku ilaabay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ee Ilaahay subxaana wa tacaala u jirsiiyey. Adduunyo, qabyaalad, siyaasad, nin jeclaysi, wax badan oo qofka fitana oo qofka diintiisa weydaarinayaa badan, fitnooyin kaloo iyaguna taaba kama sii daran oo shubuhaada oo waxyaaba aan markaa wax weyaan xaq ahayn qofku markaa xaq u haysto oo baatil ah. Idan bal ducada nebigu u sheegay saxaabigan u fiirso ee ina soo dadkii markaa rasuulku calayhi salatu salaam ina soo gaadhsiiyey, saxaabadiisa ina soo gaadhsiiyeen. Yaa Shadaad ibna Aws, ida iktanasa annaasu min aldahabi waalfida faknus haaulaa'i alkalimaat, kalimaadkan kaydso. Allahuma inii as'aluka athabaata cala alamr, waa kalimaadku nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allahuma inii as'aluka athabaata cala alamr waalcaziimata cala alrushd, waas'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, waas'aluka shukra nicmatik وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Macnaheedu muxuu tilmaamayaa? Allahuma innii asaluka athabaata fi lamr, Ilaahayow daacada iyo diintaada igu sug, diintaada iyo daacadaada Ilaahay ugu sug buu ku ducaysanaya. Qofka Ilaahay sugo ayaa sugan. Allah inagu sugo diinta iyo daacada. Ilaahayow diintaada iyo daacadaada igu sug. Ilaahayow mid khayrkii wanaagga go'aan ulana iga dhig, ku ducaysa weliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intuu qofku khayrkii wanaagga gartay inuu ku tallaabsado, dee Ilaahay ubaa haya subxaana wa tacaala. Imisaa khayr iyo wanaag garanaya oo waa dariiqa wanaagga fahamsan, dariiqa sharkana garanaya, laakiin dariiqa wanaagga aan marayn ee ka sharka markaa waxa weye Ibliisku horkacaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala u bahaya, Ilaahay daacadaada iyo diintaadana igu sug, khayrkii wanaagga mid go'aanula iga dhig, ku ducaysa weliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta dembi dhaafka iyo naxariista lagu helana Ilaahay oo waafaji. Naxariista iyo dembi dhaafka asbaabta lagu helo ee addoommahaad ku siisana Ilaahay oo waafaji, ku ducaysa weliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa as'aluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik, nicamkaaga inaan ka mahadnaqana Ilaahay uga dhig mid shaakira oo nicmadaada ka mahadnaqana Ilaahay uga dhig, ku ducaysa weliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kam wa kam intee baynu nicmo haynaa? Nicmat addiin, nicmat alamn, nicmat alrisq, nicmat alahli waalawlaad, nicmat alsixa, nicmat alsalaah, nicmat alqur'aan. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Lama tiri karo nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacala, lama tiri karo. Nicmadaada mid ka mahadnaqana Ilaahay uga dhig, cibaado wanaagsan mid Ilaahay ku caabudana iga dhig, ku ducaysa buu leeyahay. Cibaado qiimo badan, cibaado qofku aqoon ku gudanayo, khushuuc iyo xasilooni ku gudanayo, goobteedi iyo goorteedi iyo wakhtigeedii munaasibka ahaa uu gudanayo. Cibaado aan ahayn markaa waxa weeyaan inaga saar iyo inaga qaad, laakiin cibaado qiimo badan oo sugan. Waxaad ku ducaysataa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qalbi saliima Ilaahay weydiiso, qalbi badbaaday oo saliima, shirki ka badbaaday, bidac iyo khuraafaad ka badbaaday, ka badbaaday xiqdi iyo xasad iyo nifaaq oo saliima. Waa qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay suuratu Shucaraa. Nebiyullaahi Ibraahim baa Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya. Markaasaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Ducooyinku Ilaahay ku barya wey nabiyullaahi Ibraahim: walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Ilaahow qiyaamaha hoojin buu leeyahay. Ilaahow qiyaamaha na hoojin, qiyaamaha Ilaahay hay hoojin, maalintaa aan wiilal iyo xoolal waxba aanay tarayn, qalbi saliima cid adi kala hortimi mooyaane. Qalbi saliima Ilaahay weydiiso iyo lisaan saadiq ah, carab wanaagsan, carab toosan, carab xanta iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo isku dirka iyo hadalka xun ka fog. Waa la eeday carabka zamankan aynu ku jirno, cid Ilaahay subxaana wa tacaala suga mooyaane. Markuu saxaabi asxaabta ka mida nabiga dardaaran weydiiyey, saddex kelmadood oo gaabo gaaban buu u sheegay: amsik lisaanak walyasac baytuk wabki calaa khati'atik. Carabkaaga qabo, iska qabo carabka buu leeyahy rasuulku calayhi salatu slam. Iska qabo carabka, carabkaaga iska qabo. Wadaad iyo waralaba waqtigan xaadirkii la joogo carabku meel khatara buu inala marayaa. Iska qabo carabka buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaguna ha ku qaado, Ha ku qaado gurigaaga. Wabki calaa khatii'ati, gafkaagana ka oy. Wax badan baynu gallay oo gafah iyo dunuub badan oo aynaan ogeyn oo Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Qalbi saliima, carab wanaagsan. Carabku hadduu wanaagsanaado, qalbigaa wanaagsanaanaya. Xubnuhu marka qofku markuu aroortii waa bariistana, xubnaha jidhka oo dhami carabkay abhiyaan. Ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bik, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Carab yahow, Ilaahay nagaga cabso. Xubnihii kaloo dhan baa carabka la hadlaya. Ilaahay nagaga cabso carab yahow, annagu adigaanu kaa mid nahay. Haddaad toostana waanu toosaynaa bay dhihi, haddaad qalloocatana waanu qalloocanaynaa. Qalbi saliima iyo lisaan saadiqa. Wa as'aluka min khayri maa taclam. Rabbiyo, wax alla waxaad khayr og tahay adduun iyo aakhiro, cidda khayrka haysa waa Allah subxaana wa tacaala. Shar iyo khayrba cidda waxay haysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay khayr iyo wanaag la damco, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Saa darteed ba adkaarta qiimaha badan ee nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam bacda salaad lagu ducaysanayo maxaa ka mid ah? Allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacat. Ilaahay adigu waxaad bixisay cid hor joogsan kartaa ma jirto abadan, cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto. Waxaad adigu mancido aad diidayna cid hidin kartoo bixin kartaa ma jirto. Ka sharafka iyo awoodda leh adiga agtaada wax sharaftiisa iyo awooddiisu ay u taraysaa ma jirto. Wa asaluka min khayri maa taclam. Wax alla waxaad khayr ogtahay baan Rabbiga ku weydiistay. Wa acuudu bika min shari maa taclam. Wax alla waxaad shar ogsoon tahayna Rabbiga waan kaa magan gelayaa. Wa astakfiruka limaa taclam. Wax alla waxaan dembi gelina Ilahay uga dhaaf ayuu ku ducaysan weliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innaka anta callaamu alghuyuub, mid qaybka ugu badan baa tahay. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma طahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.